Cududda culayska iyo miisaanka leh ee Harti iyo hubiyaha dadka ku laynaya Laascaanood. Saraakiisha amarada har iyo habeen ku goynaya hooska qabow ee godka Gooja Cadde. Waa laba kaaf iyo kala dheeriyahe, sidee la isku qabadsiiyaa? Ku darso magaalada raggii lahaa ayaa difaac ku jira, halka kuwii duulaanka ku yimina ay weli weerar ku hayaan, dul fadhiyaan si nabadgelyo ah. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Waxaan kuugu soo gudbin doonaa tirada ciidanka SSC iyo sidoo kale arrinta lama filaanka ah ee soo korortay. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaan arrimaha sababay in mar walba la duqeeyo magaalada Laascaanood iyo in ciidanka Harti ay ku sugan yihiin aaggaas. Muuqaalka like saar, saaxiibadana la wadaag. Cududda Harti oo ah mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana ballaaran oo muujinaysa tirada ciidanku in ay gaarayso ugu yaraan ama ku dhowaad 20,000 oo askari oo ku dagaalamaya magaca SSC. Waxa ay u dulqaateen islamarkaana ay aqbaleen in madaafiicda nooca tiirada dheer aan lahayn ee hubiyaasha in lagu garaaco magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay ku dhintaan dhallinyaro daayara oo ay ka mid tahay Faadumo Yuusuf Cawl iyo qaar kale oo birmageedha ah. Waxaa SSC ay aqbashay in ciidamada Somaliland ay ku sugnaadaan Gooja Cadde, in sidoo kale ay ciidanka Somaliland ay jihooyin kala duwan ay ka fadhiyaan magaalada, iyadoo weliba aynan jirin wax walwal ah oo ay ka qabaan weerar culus oo lagu qaado. Labo, in ciidamada Somaliland ay mar walba ku hanjabaan weerarna ay ku yihiin Laascaanood, halka ciidankii magaalada lahaa ee SSC iyo saaxiibadood gurmadka ku yimina ay dhagaxa madaxa kula jiraan oo ay u muuqdaan kuwo mar walba difaaca uun ku jira. Saddex, Laascaanood waxaa lagu burburinaya duqeymo culus, iyadoo weliba ay joogaan ciidanka cadadkooda 20,000 lagu qiyaasayo inay ku dhow yihiin. Afar, Somaliland waxay ciidankeedu mar walba ay si nabadgelyo ay ku joogaan godka Gooja Cadde, iyadoo aynan jirin arbushaad weeraraa, madaafiic toosa oo ku hoobanaysa haryo hameyn, jihooyin kala duwan oo weerar looga hayo, iyo sidoo kale isku dayo xitaa gudaha loogu geli karo aaggaasi, iyadoo la sameynayo nidaam weerar toosa ah. Shan, hanjabadaha Somaliland ayaa sii kordhaya, maalinba maalinta ka dambeysana waxaa sii kordhaya fariimaha loo diray SSC oo lagu tilmaamayo maleeshiyaad dad aan awood badan lahayn, kuwa loo naxayo oo loo turayo. Haddaba xaggee ayay wax iska laayihiin? Suurtagalnimadu maxay tahay? Marka la wareysto khubarada dhinaca militariga la socda, waxay aaminsan yihiin in ay suurtagal tahay in cududda ballaaran ee Harti ee ku sugan magaaladaasi ay u muuqato inay tahay mid aan horay gurasho lahayn, ee ah mid fadhida islamarkaana ku tala gashay in ay magaalada gacanteeda aynan ka bixinin. Magaalada markii hore militari ma xoreyne, shacab dhagxaan tuuraya ayay ciidanka Somaliland kaga baxeen, welina halkii shacabkaasi ay geeyeen ayay ku sugan yihiin, iyadoo maanta dabaabaad culus uu ku jiro gudaha magaalada. Taasina waxay dhashay in hubiyaha si fudud loogu laayo dadka shacabka. Laba, waxay saraakiisha iyo khubaradu ay aaminsan yihiin suurtagalnimadu in ay tahay inay yar tahay kalsoonida awoodeed ee ay isku qabaan ciidankan, taas oo mar walba aan u suurto gelinaynin in ay weerar toosa ay qaadaan oo gudaha ay u galaan saldhigga Gooja Cadde iyo goobaha kale ee ku hareereysan ay ku sugan yihiin ciidamadaasi. SSC weeraradeedu waxay ahaayeen kuwo ay kaga falcelinaysay oo kaliya weerar lagu soo qaaday ama ciidan markaasi baqa muujiyey oo ay daba kacaan. Saddex, waxay muujinayaan khubarada qaarkood inay jiraan arrimo ay ka mid yihiin in uu yaryahay ka go'naanshaha dagaalgelidda, howlgelinta iyo sidoo kale jihaynta ciidamada oo xitaa iyaduna meesha ka maqan. Afar, waxay muujinayaan in geesinimadii Dhulbahante ee lagu yaqaanay taariikhda dheer ay noqotay mid markaan fiirsanayso oo kaliya ciidamada gurmadka ku yimi ee ayaguna ku qanacsan inay difaacaas un joogaan oo magaalada ay difaacaan, balse aan lahayn horowsi gurasho iyo qabsasho deegaano hor leh. Awoodda Dhulbahante ayaana lagu macnaynayaa inay tahay mid markaan.
Aan si toosa loo adeegsanin ama aan saarnayn waddadii ay ahayd in loo maro hanaanka nabadgelyo loogu soo dabaali karo Laascaanood, lagu xaqiijin karo, shacabkuna nabadgelyo ay ku seexan karaan, kuna soomi karaan, kuna afuri karaan, kuna saxuuran karaan. Shan, khubaradu waxay aaminsan yihiin in gobolka Sool uu u baahan yahay xoreyn, balse uusan u baahnayn difaac, balse ciidanka aaggaasi ku sugan ay ku qanceen inay difaac galaan, islamarkaana ay sii joogaan aagga hore ee buraha ku hareeraysan magaalada. Haddii xuduudda Harti loo jiheeyo inay noqoto mid xoreyn u dhaqaaqda, waxay noqon lahayd in 7 kilomitir wax ka yar aynan laba ciidan isku horfadhin, iyadoo weliba la haysto dababaadka culus, ciidanka dhiiran iyo kuwa caaboon ee soo gelaya magaalada. Waxay dhici lahayd in ay hore u qaadaan tillaabooyin. Taariikhda dagaal ee Soomaaliya ma soo marin tan oo kale, mana lagu daabicin buugaagta qaamuuska dagaalka, ha ahaado mid dagaal beeleed, mid kooxeed ama sidoo kale mid ciidan oo laba jiha leh. Marka laga reebo magaalooyinka waaweyn ee sida Muqdisho oo kale, in laba ciidan ay isku hor fadhiyaan meel isku dhow, maadaama dhisme iyo sidoo kale istiraatiijiyad magaalo ay caawinayso, balse kama dhicin Soomaaliya in laba ciidan oo mid magaalada uu darafka ku hayo, midka kalena uu joogo meel ka baxsan, inay is hor fadhiyaan waqti intaa la eg, muddo intaa la eg, sidoo kalena ay dhacdo in duqeymuhu ay iskaga hoobtaan magaalada, iyadoo damqashadu ay tahay mid aada u yar. SSC marka la fiiriyo habdhaqankeeda iyo sida ay wax u maamulayso, waa dad adkaysi badan, islamarkaana muujinaya ad adayg iyo geesinimo, balse waxay muujinayaan qaab kale oo ka gedisan taas oo cagsi ku ah oo u malayn kartid, islamarkaana loo qaadan karo inuu yahay mid aan lahayn awood uu ku falceliyo, islamarkaana uu kusii hamiyo inuu sii qabsado meel hor leh. Cududa Harti ee layskugu geeyey Laascaanood waxay ku habboon tahay ayaa la isweydiinayaa inay hooska joogto. Waxay ku habboon tahay in ay difaaca iskaga jirto. Ilaa goormee, ilaa goortee ayayse ka soo bixi doontaa fadhigeeda? Waxayse ciidanka Somaliland ay u muuqdaan kuwo mar walba ku jira weerar iyo dhiiranaan, dhex istaagaya hadba goobo kala duwan oo ka tirsan aagga hore ee jiidda, islamarkaana soo laabanaya oo saldhigoodii halkaa ay garaamka iyo saadkuba ay u yaaleen oo ay ka casheeyaan habeen iyo maalin. Dad badan waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay isku duubnida dhinaca SSC oo ah mid aan si toosa u jirin, ama aan ahayn mid isku kalsoon oo midaysan, ama aan ahayn mid bixisa amarro guud oo ku aadan in la dhaqaaqo. Dad badani waxay ku micneeyeen in dhaqanka iyo odayaashu ay go'aansadeen in ay ku jiraan difaacooda marka ilaa inta laga gaarayo in Somaliland ciidamadeeda iyadoo ay iskeed ugala baxdo magaalada, islamarkaana ay iskaga huleelaan marka dagaalo badan ay ka dhacaan magaaladaasi. Waa yaqiin in ciidamadani kusoo gurmaday magaalada iyo sidoo kale kuwa dul fadhiya ee labada dhinacba in ay mar un meesha ka baxayaan, balse waxay taasi sii kordhinaysaa inta la gaarayo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee shacabka. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan goormee ayaa la arki doonaa Hartida oo dhaqaaqda islamarkaana ka fogaatay magaalada Laascaanood. Dad badani waxay aaminsan yihiin in tan iyo markii ciidanka beelaha kala duwan ee gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug ay soo galeen magaalada, aynan dhaafinin halkii ay ugu tageen ciidanka, islamarkaana ay difaacyada uun iska fariisteen, dhigteen gaadiidkooda dagaalka. Waxaa sidoo kale shacab badani ay aaminsan yihiin inay dib ugu soo laaban lahaayeen magaalada haddii ciidanka Somaliland laga rujin lahaa aagga ay duqeymaha ka bilaabayaan ama ay ka soo garaacayaan magaalada ee Gooja Cadde. Dad badan ayaa weli u dhegtaagaya goorme ayaa maqli doontiin in ciidanka Somaliland laga fogeeyey magaalada si ay dib ugu soo laabtaan magaaladooda, u sii wataan nolol maalmeedkoodii, isguryahoodiina ay dib ugu haleelaan. Taasise ma dhicin oo ciidankii ayaa ku jira xaalad deganaansho la'aana, iyagoo weliba difaaca iskaga jira, mar walbana sugaya warar lagu soo qaado. Taasina waxay sii kordhisay khasaaraha shacabka soo gaaraya, maadaama duqeymaha lagu garaacayo magaalada ay u fudud yihiin ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore, kuwaasoo madaafiicdoodu ay si toosa u bartilmaameysanayso xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddii aad ku sugan tahay Laascaanood, maxaa hortaagan in ciidanka Hartidu ay ka durjiyaan madaafiicda magaalada ama in ay sameeyaan nidaam kale oo lagu badbaadin karo dadka? Mise waxay ku qanacsan yihiin 20,000 iyo sidoo kale waxaan dhammayn 2 kilomitir in lasii joogo, mar walbana halkaas ay ku dhammaato dhallinyaradu? Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.